Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ka hirgeliyey dugsi loogu magac daray Rabbi ha u naxariistay Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa qalinleyda Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xaruntan waxbarasho ee laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo loogu magacdaray dugsiga hoose dhexe ee Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa qoraayaashii afka Soomaaliga ayaa waxaa hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabad lagu furayay kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, saraakiil, mas'uuliyiinta ururka haweenka gobolka Banaadir iyo shacabka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cali oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay dariiqii loo soo maray dhismaha dugsigan iyo wax looga dan leeyahay.
Bacda salaam, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan reer Cabdilcasiis. Waa maalin aad iyo aad u sharaf badan. Mudana guddoomiye, barnaamijkana maanta tagana waa dalkaaga dhiso, dalkaaga dib u dhiso waay. Dalku waa dhisan laakiin dib u dhiso waay, dalkaaga dib u dhiso waay. Annagoo ka ambaqaadayna awaamirtii aadna fartay ee dalkaaga dib u dhiso oo iyaduna ka imaaday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo musalsalka ahayd, reer Cabdilcasiis waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda dib u dhistaan.
Jawaahir Maxamed Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa ku ammaantay maamulka gobolka isbeddelka muuqda ee uu horseeday shacabka Muqdisho, iyadoo bogaadisay in la sii wado.
Waxaa annaga ka haween ahaan haddaan nahay gobolka Banaadir sharaf noo ah ee mudana guddoomiye bilicda iyo quruxda iyo horumarka gobolka Banaadir uu ku tallaabsanayo waxay ka mid tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed oo degayo oo najaxayo. Waxay kale sharaf u tahay oo rabaa inaan guddoomiyaha gobolka aan kaga mahad celiyo in maamulka gobolka Banaadir uu u heelan yahay isbeddelka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in dhismaha dugsigan iyo hirgelintiisaba uu leeyahay maamulka gobolka, sidaasoo kalena ay bixinayaan mushaaraadka macallimiinta loogu talagalay in ubadka Soomaaliyeed ay wax ku baraan dugsiga hoose dhexe ee Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare.
Iskuulkan insha Allahu tacaala wasaaradda waxaan ka gacan siin doonaa inay maaragtay uu socdo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu asaga socodsiiyo. Haddii iskuulo badan waxaa jira la dayactiro xiran, markaan iskuul waxaa kamid ah Fintuno, yani 15 May in la furay u baahan tahay. Iskuulaadka waa in la furaa, yani haddii Ilaahay kuu leeyahay macallimiinta la howlgeliyaa, ardayda ay ubadka lacag la'aan wax ku bartaan. Maamul gobolka Banaadir iskuulka macallimiintiisa inuu mushaar siiyo diyaar yahay guddoomiye. Manhajka iyo bolisiga wasaaradda la kaasho, macallimiin la imaw, wasaaradda la tasiiqi. Annagana haddaad mushaar u weyso, mushaharka dowladda hoosaa kaa baxaysa ubadka lacag la'aan wax ku barteen. Banaadir soo noqo bacad Ilaahay kuu reeyahay ayaa iyadoo aan halkan dhagax dhignay oo xaafadan oo basiibka isku raranka ku dhex taallo ku dhex yaallay, maantana waxaa ka soo baxay Ilaahay fadligiisa. Uma bacda daalika maamulka gobolka Banaadir oo u matalayo maamulka degmada Cabdilcasiis iyo shacabka degmada Cabdilcasiis in halkan iskuulkan quruxda badan leh oo ka dhismo ayay ku dhammaatay dhagax dhigista. Oo markaan waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Markaan iskuulkan quruxda badan leh ayaa meeshaan maanta Ilaahay fadligiis looga dhismay oo aan xarigga ka jarnay, wuxuuna qayb ka yahay mashruucii dalkaaga dhiso dadkaaga dhiso.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.